Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ee fanaaniinta. Waayahay, geeg waxaa martininga Alfanaan Shiine Miini. Dad badan waxaa kasaayaan Alfanaan Shiine Miini iyo heesihiisba. Hees badan oo Alfanaan Shiine Miini soo qaaday qaar ka mid eh maanta usbaan hor fadhiya, waana ku wareysan doona Alfanaan. Marka hore barnaamijkan gudagalna, horta kusoo dhawow Baakay Media Production iyo Zainab Studio. Aad iyo aad horta waxaa kiinka mahadceliyaan barnaamijka, maadaama oo qabadaano stuudiyaha gaarka ah. Waayo, Alfanaan Shiine Miini dad badan waxaa laga kasaayaan usoo TikTok iska baashalaaw ee fanaan ee heesaw. Ayway Alfanaan Shiine Miini oo horta na hor fadhiya geeg.
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mayle Bakay Media ambo Zainab Studio ee dhalinyarta ambo Zainab Production inta ka hirinta mayle salaan macaan badana siinsi diri. Midii kale, aniga Shiine Miini ahaanteyda, dadka walba in kasaayan, laakiinse aniga ahaantay meewa wiil dhalinyaro Jareerweyne oona jecelya ina iska xiro dhalinyarta Jareerweyne, beelaha Jareerweyne, ambo ina iska xiro wixii dhalinyaro sheegada, dhalinyaro Soomaaliyeed inta isaga respect gareeyo intii kalba. Marka thanks lay Mr. Bakay oo sidii respectiga ambo qabanqaabinta, sidii adiga maamul barnaamijkan diyaariti wanaagi hishmada, aad iyo aad aan ka faraxsanya ina aniga maalintan ku muuqdo Bakay Media ee dhiiga Nairobi. Thank you akalay.
Sidoo kale Alfanaan, aad iyo aad aan kiinka mahadceliyaan iyo howlaha markaas odan hayta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Soomaali Bantu, gaar ahaan Jareerweyne. Waayahay, horta haddii una gudagalna, maadaama siyaasadaada inta badan dhex galaan oo haddana dhatii waxaa isku aruuriyay dhalinyarada Jareerweyne. Mar dhow waxaa la door madaxweyne ama guddoomiyaha guud ee Jareerweyne waxaa ka dhisay dalka Aragtida iyo soo dhaweyn iyo taageerid iyo arrimahaas hal iyo lama ka dheeb intii oodan gudagalna.
Ohio. Maasha Allah, horta midaasi Bakay haddii ani kiin ka hadalo, dadayaabo badana kasa hadalo aan dhiigi, laakiinse aniga time man siina, ani barnaamij kal safar oo meel inquiry aan jeeday, laakiinse midaasi haddii ana tiiday ray ahaantay ka darsado, aad iyo aad aan ku faraxsan waayo xisbiyan ama barnaamij badan, markii oo sports tartan la galoy, dadka dhana koobka lan dhex dhige, hal tiima koobka qaadayan. Halkii tiim koobka qaadoyan, dadkii shacabkay garuugayan tiimkaas ma ila jecelyan, nin walba tiima wadida, tiimkii wadida sidii tiimkana qaade, tiimkana lan qaade lay, tiimka nasiibkan lahay ya qaade. Markii top score ambo waxa la kale ninkii shaqaysado ambo dadaalka muujiyo iyo la siiye. Markii maamulna koyto, xili koyto, dadyaabo badana kasa qeyb galaayan, dadyaabo siyaasiya kasa qeyb galaayan, laakiinse siyaasi kasta dada wadidan, dad gaara wadidan oo siyaasiyiinkaasi taageeroyan. Haddana haddii doorashada la isku koyo, dadkiisa intii qofood la wadidaay mahalaayan, hal ruux ayaa ka dhexbeeya, halkaas ruux hale. Aad iyo aad ma inka faraxsan yahay inaa halo Mr. Abdihakiin, waayo aniga dad badan ka jiraayan meesha, dadka dhan dad in dhowi ahaayeen, arrintaas kasa hadal waaye, laakiinse waaye may ogaaye haddii bilaay la isku ku halina guulayside, dadki ninkii guulaysadawna halkaas ne nagadi, anigana wadin. Teed kale dadka ma isheek lahaayey, haddii oo doorasho koyto amba tartan koyto, hal nina guulayside, waa inaad ogaata.
Waayahay, America ahaan iyo Africa, Cabdixakiin meelka filid kor isdhahaas marka?
Horta dadkayna may dhahayena nin walba markii jagaraw been badana sheege, may dhihi ana saana qawade, ana kana yeele, ana kaasa yeele. Haddii runta isku kuwa haddana waxyaabahaas barnaamijkii dadka lanka ballan qaadi dhan ba luwaaye. Ana Shiine Miinintay ahaantay may dhihi lahaay keliya hanagado qof iska kalsoonya, hanagado qof qowmiyadis wal antaraw, hanagado qof meelo qaarsho dulduleelka ka jiran aragaw oo dadkayna dhibka haysid ambo rafaadka ka jiran aragaw, nin dabool karaadawo. Ma ogtahay hal qof hal far kaleediye far fool ma dhagaas. Dadka may kuwadideena haddii ani madax ili dooradi ani la shaqeeya haddii dhato meel maseedasa. Waa in aad nagata dadyaabo badan ada amal eyan, laakiin doorashada inkastii on gajirayna ada amal eyan firfircoonyan karta len ina iska sheento position badan ada buuyi karayn iyo buuhiyayan arantii walaagi ulees ay ada meel imbalayti iyo roorayan ada boos ka fadhit, laakiin shaqada la qabadi. Keliya ana may dhilahay anigi dadaalkan aragna, haddana makadhe karaadaw kana taraasa kana yeelasa, waayo dadaalka wiil ma aragna haddii laku dooradi, laakiinse nago qof dadaalshi una dhan nutusiyaw dadkaynin wal an taraw, ana saasa dhilahay.
Aye, okay, su'aalan ka dambeeyay, wada shaqeyn ka waran, maadaama dhalinyaradan ka firfircoon oo dalka Kenya roogan oo aday ato, wada shaqeyn noociisii mar korto islaas?
Horta aniga inkasta ee barnaamijka siyaasiyiinta oo badi lugtay zaid anka jirayna, laakiinse aniga may aaminsanyay meelo kasta liinka baahado sidin et inaan dareer karaadaw.
Haddii aniga liinka sabaaxado Shiine ahaan positionka dhalinyarta buuhiye diyaaran ay. Haddii ana liidho like Shiine Mine ahaan maana barnaamijkaasi manka baxaan diyaaran ay, waayo meeli adaka maqanta qof kali ka jira, qofki ka jir waa inaad taageerta. Haddii ana liinka baxaan nin kali roog Nairobi, ninkii taageere aan hoola dareerto waa dareerto horalan dareero.
Aad iyo aad waayahay. Waxaan gudgalaanay markaan haddii kasoo naqan dhanka siyaasadda.
Maasha Allah.
Fanka. Shiinimina meeqa sano fanka jirto, mayna koo dhaliyi?
Horta barnaamijka fanka ereyaalkasi ee waraysi badan liiliyadii ma horta ereydaas maka jawaabna ahayti. Bakay Media aad iyo aad aan faraxsan inay weydiito waay sababtii aan i dhaliit ina fanka galo sanadkii ana ka biiri. Aniga may ka biiri.